بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan reer Jubbaland baan salaamayaa. Anigu waxaa la yidhaahdaa Axmed Dhalacadde, odayaasha deegaanka Jubbaland ka tirsan. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa go-aanka shariifka leh oo sharafta badan ay qaateen oo ku saabsan doorashadii kusheega ee ka dhacday Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam uu sameeyey, loogana digay wax badan. Runtii aniga shakhsiyan fikradeyda aan u gudbiyey laba arrimood oo isku darsaday oo aan marnaba lagu aqbalayna horaan ugu tilmaannay. Xaq uma laha inuu tartamaanu niri. Waxaanu niri, war xulka aad soo xulinaysa baarlamaankana xaq uma lihide, isimada iska leh. Waxay ahaydba waxay ku dhammaatay waynu arkaynaa. Dowladda sharafta leh oo hormuudku u yahay ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynayaa go-aankii ay qaateen. Shakhsiyan aniga aada iyo aad baan ugu faryaaqay. Waxalaala wixii caqli iyo garasho iyo tala ana, oday baan ahay da' 80aad, waa diyaar baan idin laahay idinku caawino. Waxaan kaloo waxaan ku khatimayaa marka anigu da' 80aad bacdama aan ku jiro, nin maahi darajo doona, xil ma rabo, xoolana ma rabo, xurmad baynu mudannahay. Dalka inta cimriga ii harta isagoo degay oo nidaamsan oo ay dadku barwaaqo ku jiraan baan jeclahay in Rabbi ii oofsado. Waana idiin ducaynayaa. Go-aanka aad gaarteenna Ilaahay waa idinku garabgelayaa iyo himilada aad tiigsanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.